Laba nin oo darawallo ah oo u dhashay beesha Samaroon ayay nimankii Ciise ahaa ee jabhaddaha duurka joogay afduubeen, kadibna way dileen. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan ooga xumahay dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee deriska isla dhashay in waxa weeye ay islaayaan, oo rag dhallinyaro ah oon dembi aan gelin iska shaqaysanaya, gaariyaashooda iska wata, in intii la kaxayso la afduubo, xabad lagu dhufto. Soomaalidii weli qabiil kama dhammaanin. Waxaad moodaa qabiilkii inuuba iska sii xoogaysanayaba. Nimanka Ciise ahaa labadaa nin ee dhallinyarada ayay sii qaadeen, wayna dileen, duleedka Saylac ayayna ku dileen. Maanta ayaa la xabaalahayay nimanka meydkooda. Waan arkay, aad baan oga xumaaday markaan arkay. War Ciisow, waxaan leeyahay waxaad samayseen wax fiican mo, waxa aad samayseen wax fiican mo. Sida xaqiiqda in waxaa weeye laba nin oo iska shaqaysanaya masaakiin ah la afduubtoo la dilo, caqli ma sheegahayo. Marka Ciise waxaan leeyahay taageeradii aan idiin haynay iyo garab istaaggii, waxaan leeyahay waadna ceebayseen, inaad saad yeeshaan ma ahayn. Labadaa nin waxaa lagu xabaalahayaa deegaanka Saylac ayaa lagu xabaalaya, meydkooduna dhowr habeen ayuu halkaa yaallay. Dadkan islaynaya dad baa isku diray oo qoryo iskugu dhiibay. Dadkaa isku diray waxaa kow iyo aabba ka ah ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro oo dowlad baas isku sheegay ayaa aabba ka oo qoryo iskugu dhiibay oo jabhada waxa weye sameeyey oo dhahay dhulkan waad kala leedihiin, dhulkiina kala ceshada, dhulka Ilaahay wuu ballaadhan yahay. Labadii qof oo is afgaran weyday, Ilaahay wuxuu dhahay wa ardullaahi waasica. Qofka haddaad isfahmi weydaan, dhulka Ilaahay wuu ballaadhan yahay, bannaanka kala mara. Dhulkan wuxuu deeqahayaa Ciise, Samaroon iyo waxa weeye ummad kaloo Soomaaliya lagu soo daray wuu deeqi, waa dhul Ilaahay ballaadhiy. Laakiin inaad isku laysaan oo isku aakhira weydaan waa laga fiican yahay. Nimankaas niman dagaal ku jira ma ahayn, qoryana maysan wadin, wax dhibaata maysan wadin. Maanta markaan arkay nimankaa in la dilay oo meydkoodii aan arkay haddana la daadguraynayo, aad baan ooga naxay. Waxaas dhahay aqliga inuu shaqeeyo ayaa fiican. Siday Ciise yeelaan si quruxsan maho, si ninka hore ay yeelan oo kale la rabay inay yeelaan oy soo daayaan intay nimanka saa u qabtaan, laakiin kurkay u dheereeyaan labada ninba, way dileen. Geed hoostii oo cidlaa lagaga tagay halkaasay yaaleen oo meydkoodii laga soo qaaday. Aad baan ooga xumahay. Sidoo kale waxaa labadan beelood isku sii dirahaya oo qoryo iyo hubba iskugu dhiibahaya nimankan beesha dhexe isku sheegay, nimankan Iidoor baa isku sii dirahaya oo dabka iskugu dhiiba. Waad arkaysa shalay dhammaan idaacadihii Somaliland inay ka wada warramahayeen Jabuuti oo ay leahaayeen Canfar baa gashay, way laysay, ciidamaa la afduubtay, balaayaa dhacdayda inay ku hayeen. Wixii saa lahaa oo idaacadaha waaweyn ee Somaliland waxa weeye afkooda ku hadla ee kasoo baxa ayaa halka boonboonin dagaal ah oo weyn ka waday. Marka haddana yoo saa ay tahay, dhinacan Samaroonta ayay xigsanayaan sifa waxa weye labada qola ay isku sii laayeen. Arrinkaas suuragal ma. Aad baan uga xunnahay dilka loo geystay labada marxuum ee sida xaqdarrada ee waxaweye dembiga ee dulmiga ee kibirka lagu dilay intii gaariyaasha lagala gay. Masiibada ayaa sii badanayso, sii weynaan, colka ayaa sii xoogaysanaya. Waayo markaad adigu maanta laba nin oo xiniya waaweyn intaad afduubatay, shan xabadood madaxaad kaga dhufa, duur cidlaah ay dhowr beri tukuhu isha ka dhuuqahaya yaaleen, adigana berri kaada socda socotada ayay nimankan u dhiganayaan waddooyinka ee sidanoo kale u dhibaataynayaan. Marka maxaa samaysay? Dilka iyo dhibaatada ayaad sii kordhisay, isku dirka dadka ayaad sii kordhisay, dhiigga islaamka ayaad waxaweye ka qayb qaadatee daadanaya. Marka taas marka waxaa weeye waa inuu qofku dembiga qof wax dili iyo qofka dhibkan dilka dadka u bilaabay waa isku dhib. Waan ka xumay marka waxa dhacay. Ciise iyo Samaroon waa beelooyin boqolaal sanay wada deganaayeen, ismayn dili jirin, ma aysan isdagaali jirin, laakiin waxaan balaaya baas baa ka dambaysa. Hawshii hadday taagan tahay baa la isku dirahaya. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay aaggaas waxaan ka samaynhayaaba maamul goboleed. Hadda bal raba in la isku sii diro. Cirana waxaa weeye dhinacan uu dagaal kaga jira asna oo ciidankiisa o dhan buu geeyey. Marka haddayba dadkan la isku layn rabo, dadkan siyaasiyiin dana gaara wata ayaa qoryaha isku dhiibay oo isku laynaya. Ciise waxaan leenahay marka dhulkiinnii inaad difaacataan oo u dagaalantaan, haddii laydinsoo weeraro kole iska celisaan waa xaq, laakiin inaad wadooyinka isbaaro dhigataan.
Dadka la degtaan, laysaan, haddanana waxa weeye dhurwaa uu meelaha ku cuncuno oo lafahoodii kolba lasoo guro. War hadda suuragal mehe, waxaa joojiya niman muslimatiin, niman islaamatiin, taa waa laga qurux badan yahay. Joojiya, halkaas ku joojiya oo dagaalka yaray. Nimankan idoorna waxaan leenahay, war ummaddii Ilaahay horta waa idinka baxsan laada. Samaroon mali idoor baan leeyahay, ummaddii Ilaahay waa idinka baxsan laada. Deegaanka Soomaalida col baad la tihiin, maamulka Waqooyi Bari oo xoog idinka keena col baad la tihiin, Galmudug col baad la tihiin, Muqdisho col baad la tihiin, Soomaali weyn oo dhan col baad la tihiin, Jabuuti col baad la tihiin. Idinka xaggaa idin rabo? Ummaddii Soomaaliyeed col baad ka wada dhigateen. Idinka Yuhuud iyo cadow hoosta soo gashaday. Dadkuna waxa weye qadiyadooda ayay ka hadleen, way ka hor imaadeen. Yuhuuddaa lama ogola in dhulka Soomaaliyeed lagu soo wareejiyo, dhibaatayso, waayo Yuhuuddan ummad muslimiina oo walaalaheen ah ayay dhibaanaysa. Muslimku maxay tahay? Muslimku haddii ka kale uu xanuunsado, wuu la xanuunsadaa. Dheg hadday xanuunto muslim kale inuu la xanuunsado la rabaa. Almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimkale waa walaalkii. Walaalka muslim hadday dhibaato haysato, waa inaad la xanuunsato, laakiin cadow walaalka muslimka dhibaataynayay inaad garab aad siiso, waxa weeye taas waa diinka bax. Idinkana taasaa samayseen. Nimankii leeyahay dadka muslimiin ee reer Falastiin ee 70,000 oo qof in ka badan qudha ka gooyey, oo dhowr iyo 20,000 ay yihiin carruur iyo hooyooyin, ayaad garab siiseen oo garab istaagteen, oo ummaddii Ilaahayba ay nacday, oo Ilaahay waxa weeye diintiisii uu ku nacladay, ayaad garab ka raadiseen ood raacdeen ood u sacabayseen. Dee taasay ummadda Soomaaliyeed ka gilgilato, ay ka hadashay. Jabuuti marka colkan hadda aad ku bilowdeen ee miidiyaha, ee siyaasadda, ee afka aad ku bilowdeen, waxaa laga yaabaa mid gacan qaada inuu ku xigo ood isdagaashaanba, ood gamcaha iskula tagtaan oo aad islaysaan. Jabuutina waxay kamid tahay dunida dhan wadamada muslimiinta faraha badan ee kasoo wada horjeedsaday ictiraafka ayda siisay Israa'iil ayay Jabuutina kamid tahay. Sacuudi baa ka hor imaaday, Masar baa ka hor imaatay, Turki baa ka hor imaaday, Iiraan baa ka hor imaatay, Bakistan baa ka hor imaatay, Bangladesh baa ka hor imaatay, Afghanistan baa ka hor imaatay, Africa oo dhan baa ka hor imaatay, wadamada Yurub oo dhan baa ka hor imaatay, dunida muslimka oo dhan iyo Africa oo dhan iyo ummado kale oo reer Yurub way ka hor imaatay. Waa la diiday. Wax kaloo idin aqoonsaday way kuwaasay kamid tahay Jabuuti. Marka fikirkeeday ka dhiibatay, ma ogolin bay tahay Soomaaliya in la kala gooyo. Ma intaasaas kula collaytamaysa? Dowlooyinkan bay ka mid tahay. Xoog lagu aqoonsamiya. Awdal waa in la gooyo oo laga sameeyo gobol Soomaaliya hoostaga, waa si sax waa in looga sameeyo sida xaqiiqda. Awdal waa gobol, waa in laga dhigay dhinaca Jabuuti weliba loo soo marhaya. Idinku in laydin jajabiyo oo laydin baabiiyo mooyeene oo laydin dhibaato mooye, iyo dorow si kaloo laydinka baxsan maayo. Ma jirto si kaloo laydinka baxsanayo. Waxaad tihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed baad noqoteen. Hadda laba beelood idinka qoryo iskugu dhiib, idinka isku dilay, raggan layne dhurwaagu uu duurka ku cunahayo idinka ka dambeey, idinka qoryo madaxweyne ku-xigeenka saa usoo urura, iska laya, iska celiyaad ku haysa wadooyinka in la isku galo. Dee kuwaaba hub bay helayaan, Etoobiya ka helayaan, Jabuuti bay ka helayaan, dad bay helayaan. Dadka marka maxaa la iskugu lay? Idoor idinkaa isku laynaya. Waar ummadda Ilaahay ka fadhiista. Soomaali naftaad u keenteen,